Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 13-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo ka digay burburka ciidamada militariga sababo la xiriira siyaasadda Netanyahu uu ku hogaaminayo Israa'iil. Dhinaca kale, jenaraal horey madax uga soo noqday qaybaha ciidanka Israa'iil oo war la yaab leh isna ka sheegay howlgallada dagaalyahanada iska caabintu ay ka wadaan Marinka Gaza ee ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Gaza wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah duqaymo iyo iskahorimaadyo culus oo socda, militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Ma dhaba in mas-uuliyiin ka socda Suuriya iyo Israa'iil ay yeesheen kulamo qarsoodiya? Xaggee ka dhaceena kulamadan? Maxaase looga hadlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shaaciyey in ay ka fiirsanayaan inay dib ugu laabtaan wadahadalladii ay la lahaayeen Maraykanka ee la xiriira barnaamijka nucleerka ee dalkiisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo ku eedeeyey ciidamada Israa'iil dembiye dagaal oo ay ka geysteen Daanta Galbeed ee la haysto. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo hadallo ad adag hawada isku marinayaan mas-uuliyiinta Washington iyo Teheraan. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay muujisay war ku aadan inay xoogga saarayso dhanka diblomaasiyadda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji ayaa sheegay in dalkiisu uu dib u eegayo faahfaahinta la xiriirta u diyaargarowga suurtagalnimada dib u bilaabidda wadahadallo ay la yeeshaan Maraykanka oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dalkiisa. Isagoo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaynu eegaynaa jadwalka, goobta, qaabka, nuxurka iyo weliba damaanadaha loo baahan yahay." Tehraan iyo Washington ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallada la xiriira barnaamijka nuclearka bishii Abriil, laakiin 2 maalmood ka hor kulankii lixaad ee lagu waday inuu ka dhaco dalkaasi Cumaan, Israa'iil ayaa waxa ay qaaday weerar ka dhan ah Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka iyo talisyada ciidamada, 13-kii bishii Juun. Maraykanka oo gardaadiya Iiraan ayaa isna dib arrintaasi waxa uu uga mid noqday duulaanka kadib markii uu weeraray xarumaha nuclearka ee Iiraan. Hadallada Cabaas Araaqiji ayaa waxa ay yimaadeen xilli uu kulamo la qaatay wakiilada safaaradaha diblomaasiyadeed ee ku sugan Teheraan, halkaasi oo uu ka caddeeyey in xal kasta oo lagu wada xaajoonayo uu markaasi waajib tahay inuu ixtiraamo xuquuqda shacabka Iiraan ee ku aadan goobaha nuclearka, gaar ahaan xuquuqda ay u leeyihiin kobcinta uraniumka. Cabaas Araaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in wada shaqaynta Tehraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay u jihaysan doonaan qaab cusub kadib markii Iiraan si rasmi u joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda, isagoo xusay in shuruudaha wadahadallada cusub ay tahay in la damaanad qaado in Iiraan mar kale aan la weerari doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in qaanuunkan cusub ee Iiraan uu dhigayo in kormeer kasta oo mustaqbalka hay-adda IAEA ay ku samaynayso goobaha nuclearka Iiraan loo baahan yahay in ogolaansho rasmi ah uu ka yimaado Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee dalka Iiraan, kaasi oo ah hay-adda ugu sarreysa ee amniga ee dalkaasi. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay warisay in Cabaas Araaqji uu sheegay in heshiis aan la aqbali doonin haddii aan la aqoonsan xuquuqda Iiraan ee ku aadan bacriminta, waayo wuxuu yidhi.
Waa guul weyn oo cilmiyeed oo qiimo badan ugu kacday dadka reer Iiraan, gaar ahaan dadaalka iyo nafhurinimada saynisyahanada Iiraan. Wuxuuna yidhi waa waxa Iiraan ay si adag u ilaalin doonto. Dadaal weyn ayaa loo galay, buu yidhi, in la ilaaliyo guushan. Xitaa dhowaan waxaana lagu soo qaaday dagaal si loo difaaco Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadalkiisi ambaqaadaya ayaa mar kale wuxuu yidhi haddii ay jiri doonaan wadahadallo mustaqbalka, mawduuca keliya ee laga wada hadli doonaa waa barnaamijka nuclearka iyo in la xaqiijiyo inuu yahay mid nabadeed, taasi oo lagu bedelayo in cunaqabataynta la qaado. Ma jiri doonaan, buu yidhi, wax mawduucyo kale, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo militariga, oo miiska wadahadalka la keeni karo. Waa tahay Iiraan marka warkeeda waa cad yahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa weeye barnaamijka nuclearka ee nabadeed. Waxaan caddaynaynaa inaan ku tala jirin nuclear, laakiin inaan ka faa'iidaysano bacriminta uraniumkeenna nuclearka oo tamarta iyo warshadaha loo adeegsado. Ma ahan mid aynu cid kala gorgortamayno. Sababta wuxuu soo xiganayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan qawaaniinta, gaar ahaan xeerarka NPT la yidhaahdo, oo ogol in waddanku uu horumariyo si nabadeed nuclearka. Laakiin meesha laysku hayaa waxa weeye ilaa intee bacrimin kartaa. Iiraan waxay leedahay intii aynu doonno, laakiin heshiiskii hore ee 2015-kii wuxuu dhigayaa 3.67% inay Iiraan bacrimin karto. Hadda hay-adda IAEA waxay sheegaysaa Iiraan ka hor intii aysan dagaalka lagu qaadin uu marayay bacriminteedu ilaa iyo 60%. Haddii uu gaaro 90%-na, ilaa 10 madax oo nuclear ah oo hub ah ayaa la samayn karaa. Waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa warka ku aadan wadahadallo qarsoodiya oo la sheegayo inay dhex mareen mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo weliba Suuriyaan ah. Wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa waxay ka soo xigatay ilo diblomaasi ah oo sheegaya in kulamo toosa ay dhex mareen mas-uul reer Siiriya ah iyo mas-uul Israa'iili ah. Kulankan ayaa la sheegay maalinimadii shalay ee Sabtida inuu ka dhacay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, xilli halkaasi booqasho uu ku joogay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in ay ka heshay warkan qof diblomaasiya oo codsaday in magaciisa saxaafadda aan laga sheegin, waxaana uu xaqiijiyey kulankaasi in uu dhacay intii lagu jiray booqashada Axmed al-Sharaax uu ku tegay Baku, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in al-Sharaac uusan si toosa uga qayb gelin wadahadallada. Marka ayaa waxaa intaasi uu ku darayaa in wadahadalladu ay la xiriireen joogitaanka cusub ee militariga Israa'iil ee gudaha waddanka Suuriya. Tan iyo markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray muddo 7 bilood ka hor ah, Israa'iil waxay kordhisay joogitaankeeda dhanka koonfureed ee dalka Siiriya iyo weerarada ay wado. Inkastoo dowladda Siiriya aysan si rasmiya u shaacin kulamadan tooska, haddana waxay ogolaatay tan iyo markii xilka ay la wareegtay bishii Desembar inay jireen dhaqdhaqaaqyo dadban ah oo lala yeeshay Israa'iil. Waxaana dowladda cusub ee Dimashq ay sheegtay in ujeeddadu ay tahay in la yareeyo xiisadda kadib weeraro Israa'iil ay ku qaaday kaydka hubka ee waddankaasi Suuriya. Dimashq waxay xiriirka wadahadallada dadban ay la yeelanaysay Israa'iil ay ku salaysay doonitaanka ku aadan in lagu soo celiyo hirgelinta heshiiskii kala fogeynta labada ciidan ee dhacay 1974-tii, kaasi oo la sheegayo inuu dhigayay in colaadda la joojiyo iyo in ciidamada Qaramada Midoobay ay kormeeraan aagga laga mamnuucay hubka ee kala qaybiya labada dhinac. Syria waxay horaantii bishan Juulay shaacisay inay diyaar u tahay inay la shaqayso Maraykanka si dib loogu soo celiyo isafgaradka la xiriira arrimaha gobolka. Dhankeeda, Israa'iil waxay muujisay rabitaankeeda ku aadan caadiyeynta xiriir ay la yeelato Syria iyo Lubnaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, kaasi oo sheegaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay in la amba qaado. Wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Syria Thomas Barrack ayaa waxa uu ka shaqareeyey in ay doonayaan in xaaladdu ay noqoto mid degan, islamarkaasna Syria, gaar ahaan Axmed al-Sharaac, uu si joogtaha u sheegayo In aysan doonayn xiisad ay la galaan dariska waddanka Suuriya. Suuriya iyo Israa'iil waxay si rasmiya ugu jireen dagaal tan iyo 1948-dii, markaasi oo la aas-aasay Israa'iil. Maalinimadii Sabtidii, Axmed Al-Sharac ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ibrahim Caliyef, Ilham Caliyef. Dowladda Azerbaijan ayaa waxay sheegtay inay bilaabi doonto dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee loo dhoofinayo Syria, iyadoo loo marsiinayo dalka Turkiga, sida ku xusan bayaan ka soo baxay madaxtooyada Azerbaijan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo aan idinkaga hayno macluumaad waaweyn, gaar ahaan hadal uu jeediyey askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo leh ciidanka iyagoo jilbaha ayuu dhulka dhigaya. Ra-iisul wasaare hore oo Israa'iil soo maray oo isna ciidanka Israa'iiliinta ku eedeynaya dembi dagaal inay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee la haysto, iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.